Kolba albaab buu furayey, wuu soo dhaafayey, furayey, soo dhaafayey, wuu furayey, soo dhaafayey, way eryanaysaa intaa. Akhiiran waxaa hadhay albaabkii weynaayee dibadda. Qad shaqafahaa xubban, lama oran qad axabathu, way jeclaatay. Qad shaqafahaa, waxaa wareeriyey, xubban, jacayl. Gabadhu marka adduunka ma joogto, Nebi Yuusuf bay ku dhex maqan tahay. Qamiisku halka hore hadduu ka jeexan yahay, fasadaqat, iyadaa run sheegtay, wa huwa min alkaadibiin. Had iyo jeer filinka yaa matalaya? Iyadaa. Fasadaqat.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, soo dhowaada. Waa xalqadihii noo socdeen. Magacaygu waa Cabdulaahi Faarax. Waxaa ila jooga maanta sheekheenii Sheekh Cabdiraxmaan Bashiir, Sheekh Cabdiraxmaan Suleymaan Bashiir. Waa mufakir, waa sheekheenii runtii aan la qaadanayno silsiladahan ama jalsadahan qiimaha badan caawa. Ramadaan mubaarak. Waxaan kusoo jirnay la noolaanshihii qisadii Nabiyullaahi Yuusuf calayhi salaam. Waxaan soo marnay Nabiyullaahi Yuusuf calayhi salaam horyadiisii markuu la sheergalay aabihiis, uu la qaybsaday walaalihiis iyo ceelkii isaga lagu tuuray, in dadkii ceelka intii laga helay addoonsi la geliyey, ilaa iyo uu ma arkino maxaa la dhahaa uu kasoo gaarayay qasrigii meliga ama maxaa la dhahaa wasiirka. Marka caawa alxamdulilah waxaan isdul taagi doonaa wixii ka dhacay iyo imtixaamadii ka qabsaday nabigeena Nabiyullaahi Yuusuf calayhi salaam guriga casiiska. Marka insha Allah Sheekh Cabdiraxmaan soo dhowow insha Allah. Aad baan ugu faraxsanahay runtii casharadan qiimaha badan oo aan qur-aanka ku tadaburayno kana baranayno casharo muhiim ah oo nolosheenna wax badan aan rajeynayno ka bedelo. Soo dhow insha Allah.
Aad baan ugu faraxsanahay walaalkay Ustaad Cabdilaahi Faarax oo ka mid ah dadka activistiga ee magaalada iyo wadankan Maraykanka, gaar ahaana Minnesota. Dhowr goor oo horena waan aragnay, laakiin maanta inaan qur-aanka u wada fadhino.
Masha Allah.
Nin siyaasadda lagu yaqaana tahay iyo dacwadaba, laakiin maanta qur-aankaan isla rugeynaa insha Allah.
Maasha Allah.
Aad baan ugu faraxsanahay, soo dhawow.
Alxamdulilah, alxamdulilah, jazakum Allah khayr sheekh. Waad og tahay waa xalqadan waa xalqadii lixaad. Runtii walaalo badan baa waxay u yeesheen fursad qaali ah in fadhigan iyo oo weliba bil Ramadaan, waana waa shahru Ramadaan, waa shahru lqur'aan. Marka runtii qisadan waa qiso dad badan ay maqleen, laakiin waxaan rajaynaynaa si hoos ah oo diib ah in qof walba uu u fiiriyo uuna tadabur uu sameeyo insha Allah. Su-aalo baan insha Allah ku weydiin doonaa oo aan rabno inaan ogaano xaaladii guriga markuu Nabiyullaahi Yuusuf calayhi salaam uu ka shaqeynayo gurigaas iyo imraatu Casiis oo maxaa la dhahaa xaaska wasiirka. Waxaan rabnaa inaan ogaano markuu noqday xubin ka mid ah gurigaas oo lasoo dhaweeyo oo noqday qof ma arkin oo markaas ay korinayso xaaska maarka wasiirka, Suleeqa la dhaho magaceeda marar qaarkood. Waxaan rabnaa inaad wax yar nooga sheekaysid muxuu ahaa dareenkeeda, maxayna ahayd tallaabooyinkii oo ugu horeeyey ee ayada qaaday oo qisadaas marka ka dhacday meesha noo na tusi karto musawir aan kulligeen wada fiirin karno, ka faa'iideysan karno.
Jazaak Allah khayr, aad baa umahadsan tahay. Dadweynaha dhegeysanina si fiican ula socono, mahadnaqayna insha Allah. Cabdilaahi, horta Yuusuf calayhi salaam qisadiisu waa qisad qurux badan. Waxaa la dhahdaa qisadu waa inay yeelato shan arrimood oon hore usoo sheegin oo adiga maanta nasiib aad u yeelatay inaan sheegno.
Maasha Allah.
Qisadu waa inay yeelato waxa la yidhaahdo batal, waa inuu jiro qof yarka ah oo matelaya xidiga. Marka qisada xidigu waa Nebi Yuusuf, xidigaduna waa Suleekha. Marka run ahaan la eego, Sheekadu waxay ku duuraysa labada qof ee ka allaf dhabarka qisada waa Nebi Yuusuf iyo gabadhaas. Qisadu waa inay yeelato xibkad. Wax dhahdo maxay? Waa wax xidhan, luqsi ah, googa ah, oo in la furo u baahan oo qarsoon. Qisada markaa waxaa ku jira gabadh jacayl wareerinayo iyo nin risaalad weyn sida oo risaaladu ay wareerisay. Marka waxaa isdiriraya waxa weeyaan saaxibu risaala iyo saaxibatu cishqin wa xub baa isku dhacaya.
Waa laba adag waay.
Waa laba arag weyn. Isagana diin iyo fikir iyo risaalad buu sidaa, iyaduna qad shaqafahaa xuban, jacayl baa wareeriyey. Marka qisada waxaa ku jira waa arrintaas. Arrinta saddexaad, waxaa qisada ku jira dad metelaya inay Nebi Yuusuf calayhi salaam ay jar ka tuuraan. Filimaanta waxaa dhahdaa dad bedelki meeshii khaa'iniinta oo kale. Inahu laa yahdi kayda alkhaa'iniin baa ka buuxda. Marka ayaa metelaya dhinacaana walaalihii oo dhinaca waxaa metelayaa kuwa qasriga jooga, waxaa metelaya kuwa xabsiga jooga. Marka iyaduna waa qisadu waa inay yeelato Waxaa loo yaqaanaa filimaanta, waxaa loo yaqaanaa alhawaamish, dadka hareerihaas ka joogjoogay filimka qurxiya.
kuwa markaas kasoo horjeeda.
Arrinta afaraad, filimku amba qisadu waa inay yeelato hadaf. Hadafka ay leedahay waa labo. Hadaf weyn waxa weyaan dowr alcifa fi lxayaat. Cifadu waa maxay? Qofka dhowrsanaanta, tamaasuk shakhsi amaama iqra'aat alxayaat. Noloshu waxay leedahay waxyaalo qofka jebiya: kursiga, naagaha, lacagta, adduunyada. Hadday kuu soo qosasho,
qaab imtixaanay kugu soo galaan.
Imtixaan bay kuu soo gashaa. Hada soma iqraa'aat alxayaat, waxyaalaan qofka biniaadamka jebiye ka mid tahay. Marka sidee looga hortagaa? Cifay u baahantay. Cifadu waa maxay? Dhowrsanaan. Alcafiif kelmad caadiya maaha. Hebel waa cafiif, hebel waa dhowrsanaa yahay.
Waxyaalo badana ka dambeeya.
Saaxibu cifa, haa, waa nin aan jabayn. Lacag markuu arko ma isma waayayo, kursi hadduu arko isma waayayo, hadduu naaga arkay isma waayayo, wuu isxajisanayaa. Cafiif baa dhahdaa. Marka qisadu ta koowaad ay leedahay, hadafkeegu waa taa weyaan. Hadafka labaad ay leedahay waxa weeyaan, qisadu waa iclaau risaala, inay risaaladu ka sarreyso waxyaalada kale nolosha o dhan. Marka qofka bixi kara een jabayn ee cafiifka noqon kara waayo waa qof og inuu dadka wax u sido.
Wax ka weyn.
Waxa weyn ka weysto. Walidaalika nin raggii halgami jiray oo Latin America ahaa wuxuu ku celcelin jiray: nin baahan oo adduun u baahan hoggaan ma noqdo.
Horey ka jabaya.
Horuu ka jabaya. Walidaalika dadka adduunyada najaxay oo dhan, iminka Mandela soo qaado, 27 sano xabsi muxuu ka sameynayay? Intuunan xabsiga gelin waxaa loogu yeedhay inuu noqdo ugaas. Waxaa loo soo ururiyey dhowr kun oo lo'ah, waxaa la siiyey beero dhowr iyo iyaku dumarka way afartanay guursadaan. Dumarkii uu guursan lahaa oo qurux badnaana waa lasoo horjoojiyey. Wuxuu yidhi shicibka iyo shacbiga Koonfur Afrika ay sugaya inaa xoreeyo, waxaan u baahnay.
Waa sida Nabiga sal alay slam loogu soo bandhigo oo kale.
Adduunyada loogu soo bandhigo afar saddexdii noocba.
Waa saas.
Oo yidhi iska qaata waxaas qofka markaa. Taasina waa hadafka ay leedahay. Ugu dambeyn waxa weeyaan, qisadan maxaa ku jira? Qisadan waxaa ku jira arrin yaab leh ku jirta. Waa qisatun mutajadidatun, waa qisad iscusboonaysiisa, waaqiciyatun, waa qiso dhacday laakiin aad is leedahay ma khayaal baa. Ragga qisadaha qora waxay ka qoraan khayaalka, waxbay takhayulaan.
Fiction ay dhahaan, sax.
Waxaa dhahdaa qisada ugu qurux badani waa tee? Ma khayaalka mise waa waaqiciga? Waxaa dhahdaa waa qisada waaqiciya ee laakiin jamaal lagu daro, qurxiya. Halkan waxaa ku jira qurxintii baa ku jirta. Ilaahay baa hadlaya dee. Ilaahay baa qurxinaya subxaanahu wa tacaala. Walidaalika mar kastood akhrinaysid qisada Nebi Yuusuf waxaad is leedahay alla maxaa Nebi Yuusuf sugaya haddaba waad akhridaa.
Waa saas, waa saas.
Waxay ku noqonaysaa Inay cusub tahay.
Inay cusub tahay.
Marka su-aashaadi haddaanu imaado, intaas waxay iga ahayd hordhac ahayd maxaa ku qabsaday guriga, maxaana ugu horeeyey, maxayna gabadhanay qabatay? Qur-aanku waa yaab, sheekho. Wuxuu yidhi: waraawadathu allatii huwa fii beytiha. Jamaal bacda hada aljamaal ma jiro qur-aanka. Almuraawada waa maxay? Waxay isku dayaysaa isku dayayaal badan weeyaan. Raawada, faacala, waa soo noqod. Waxa ay isku dayday inay shukaashato weyaan, inay qabsato, inay isjeclaysiiso. Way ka daba dhacday weeye Soomaaliga dhallinyaradeenna. Tee ka daba dhacday? Allatii tii huwa isagu fii beytiha gurigeega u fadhiyey. Fitnadu hadday dibadda kaaga imato waxba maahayn.
Waa sax.
Waa gabadhii uu la fadhiyey yaa isaga u imatay inay maxay samayso? Inay qabsato. Intaasi waxaa dhahdaa waa maqdac, maqdaca bal tasawur.
Wax badanaa soo baxaya.
Maxaa dhahdaa, Sheekh Cabdilaahi?
Waa sax.
Waxaa la dhahdaa waa maqdac basari. Basari maxay tahay? Waad arkaysaaba, raawadatu, way dhaqaaqaysaa.
Gurigayaa la qurxiyey, Iyadayaa labisatay.
Labisanaysaa. Way udgoon, way carfiday.
Waa sax.
Albaabadii wixii ka shaqaysay, way diyaarisay kulla shay oo nafteeda ku xidhan, nafteeda wixii ku xidhnaa way diyaarisay. Waad arkaysaa marka waa filna daawanaysid. Raawadatu, qof kastina wuxuu Ilaahay uga tagay khayaalkiisa inuu khayaalo. Anu si baan u khayaalaya, adu si u khayaalaysa, hebel buu khayaalaya. Qof walba filimaanta marka la daawanaya Nebi Yuusuf laga metelay way ku soo xidhayaan, oo si uu ninkii filinka metelay sawiray uu u sawirtay buu adiga kugu xidhayaa. Saa laakiin maaha sida aduu u sawiranaysa weyaan. Ilaahay uu hadlay: waraawadathu hee allatii hee huwa hee fii beytiha. Intaa ma arag tallaabada koowaad marka saa u qaaqaad waa xarakaad waxay samaynayso. Marka shaqada koowaad ee gabadha ku dhacday wuxuu ahaa cishqi, waa jacayl, waa xub. Waxaa ku dhacay waxa weeyaan waa imbihaar, ilmo yar oo aad u qurux badan. Culammadu waxay dhahdaan shatruljamaal, quruxda marka laba loo qaybiyo qayb baa keligelisi.
Cajiib, saas.
Okay, shatru lakhlaaq, akhlaaqda dunidoo dhanna baraa la siiyey.
Akhlaaqdana qurux gaaray leedahay.
Qurux gaaray leedahay.
Sax.
Arrinta saddexaad waa maxay? Edebta iyo deganaanta. Waa nin nebi guri nebi ka yimiday, haybadda uu leeyahay, socodkiisa, wax wal uu Nebi Yuusuf leeyahay yaa qofka qabsanaya. Marka gabadhani waxay gashay imtixaan oo nin baa qaba weliba dowlad ah, madaxweyne ah, casiizu Misra, alwasiir alawal baa dhada, wasiirka koowaad ee dowladda. Waxaa imika loo yaqaanaa premier ministerka, ra-iisul wasaaraha.
Prime minister, waa sax.
Ninkiiba yaa qaba meesha dowladda looga taliyo, executiveka, maamulka soke ee dowladda, maaliyadda laga xakumo, dhaqaalaha laga xakumo, arrimaha serviceka laga xakumo.
Waa gurigaasba.
Waa gurigii buu fadhiyaa.
Cajiib.
Gabadhii halkaa fadhida, gabadha koowaad ahayd, marwada koowaad ahayd.
Waa iska White House oo kale.
Haa, gabadhii baad yaa dalbaysaa alati huwa fi beytiha.
Waa saas.
Marka almuraawada way cadibtay, laakiin waxaa iman doonta maalin maalimaha ugu daran, soo maaha? Marka intaasaan imtixaanku taasu ahaa, sheekho.
Cajiib, cajiib.
Jazaak Allah
Cajiib. Markii ay go'aansatay in ay gaarto hadafkeeda, maxay ahayd xeeladaha ama tallaabooyinkay qaaday si ay Nebi Yuusuf ugu qanciso ama ku khasabto maarkino hadafkeeda?
Tallaabada ay qaadaysa muxuu ahaa? Ya, okay, waxaa cajiib ah, sheekho, qur-aanku waa cajiib. Saddex jaranjaro ayay maraysaa. Jaranjarada koowaad, nafteedii bay diyaarisay, iyadu way isdiyaarisay, bii'adiina way diyaarisay, deegaankiina way diyaarisay, gurigiina way diyaarisay. Waxaa dhahdaa qofka bini aadamka si loogu rido dembi saddex shay baa la isticmaalaa. Indhihiisa waa la qabsadaa, dhegihiisana macaan baa la maqlaysiiyaa.
Urta iyo carfiga iyo dareennadana waa laga qabsadaa. Qofku markuu saddexdaa laga qabto, waxaa ku xiga istislaam, isdhiiba. Walidaalika xadiisku muxuu ahaa nebiga sala Allah alay salam?
Sala Allahu alayhi wasalam.
Toddobada qof ee yowma alqiyaamaha loo hadhaynaya waxaa ka mid ahaa warajulu, nin, dacathu ay u yeedhay, imra'atun, gabadh, daatu mansabin, derajo leh, wa jamaal, iyo qurux leh. Qofku labadaa shay laysku daro, mansab maxay tahay? Awood ay kugu tiraahdo waxaan samee bay leedahay, jamaalku soo jiitana way leedahay. Markuu labadaa qofka biniaadam eeg, dadka maanta iyakoon loo yeedhin bay dembiga doontaan, soo maha? Uu iska labista, cadayda, carfista, baxa, gabdhaha baabuur qaata, raadceeyo, doodoona, dabagura. Xaggan maaha, iyadaa kuu yeedhay.
Labana qof ma aha oo liito, waa qof sarayso,
Waa qof sarayso oo haddaad waxaa samayn weydid xabsi baa tagi amba shaqadaa laga eriyey. Faqaala inii akhaafu Allaha raba alcaalamiin. Markuu intaa yidhi, Ilaahay wuxuu ugu bedelay inuu carshiga ku hadheeyo yowma alqiyaama, yowma laa dilla ilaa diluhu. Nebi Yuusuf calayhi salaam arrintaaba horta ku dhacday, quruxdiiba taaba la sameeyey, waa khutadii, waa balaankii tii kooda. Tii labaad wuxuu Ilaahay waqallaqat alabwaab. Odaygii waa shaqo tagay, shaqaalihii gurigana waxay tiri maanta dibadda iska jooga. Gurigu ma aha guri caadiya sida guryaheenna, hal baab oo laga soo galo weyn leh, kadibna qolka hurdada la aadaya ma aha.
Qasri waayo.
Waa qasri.
Albaabo badan leh.
Albaabo badan buu leeyahay oo lagu xidho awood.
Marka la xiraayo xataa waa guri dowladna waaye.
Waa guri dowladeed.
That means dad badan waa laga xiray maalintaas, waa shutdown waaye.
Waa shutdown.
Wax weyn baa socda. Waa sax.
Marka walidaalika Ilahi wuxuu isticmaalay waqallaqat, ghallaqat waa la adkeeyey, wa aqlaqat lumur, way xidhay lumuur dhan, laamka waa la tashdiidiyey.
Authority aa la socda, waxaa awood baa la socotay.
Awood baa la socotaa. Luqadda Carabiga waxay dhahdaa idaa zaada almabna zaada almacnaa. Dhismaha kelmaddu hadduu biiro, macnaha biira. Si adag baa loo xidhaa albaabadii. Tallaabada labaad ee la qaaday.
Waa la ilaalinaya ka dhigan tahay xataa.
Ha, qof qofna ma soo gali karo, qofna ma bixi karo.
Qofna ma soo gali karo.
Ah, guriga waa maanta shaqa ka socotaa. Madaamadii maxaa dhahdaa, hooyadii koowaad ee dalku waa mashquul maanta. Dowladda u fikiraysaa.
Wax weyn baa socda.
Ha, odaygii u dejinaysaa khudadii uu ku xukumi lahaa wadanka. Way la daba joogtaa, waraa kullu cadiimin imra'a. Nin kastoo weyn gabadh baa daba joogtaa. Gabadhii baa dee meesha way ictikaafaysaa maanta, ictikaaf siyaasi ah.
Waxay dhahaan wadankan lockdown ay dhahaan.
Lockdown la dhaho.
Waa wax kasta waa xiran yihiin.
Maxaa dhacaya? Waqallaqat ilabwaab. Miskiinka waxa lama socdo, gurigiisu iska fadhiya, xataa waxaan dhacaya isqurxinaysa, yaabka iska dhigayso, macnoo ma sheegayso. Markii wixii oo dhan diyaarisay, sariirtiiba dul tagtay, u yeedhay, wa qaalat, waa tii saddexaad, hayta lak. Ya hayta lak maxay ka dhan tahay? May oran wa qaalat ifcal, may oran. Hayt. Qallaqad way adkeyd ma hayt.
Waa la fududeeyey.
Waa la fudeydiyey. Waxay ka dhigan tahay wax kasti waa diyaar, adaa iska kayle lak, hayta lak, adaa ile.
wax kasta waa
Dhismaha Qur-aanka saddex weeyaan. Waxaan soo arnay raawadathu alati huwa fi beytiha waqallaqat alabwaab waqaalat hayta lak. Waa saddex, soo maha? Saddex jumlo weeyaan. Nabiyullaahi Yuusuf calayhi salaam ayaa markaa laga sugayaa dowrka inuu ciyaaro ay tahay. Waa dowrkiisu waa maxay? Waa inficaal, waa inuu isagu ka jawaabo. Iyada dowrkeeda waa maxay? Waa ficil, actionka iyadaa leh. Reactionkana yaa leh?
Isaga.
Yuusuf baa leh reactionka, radulficliga Yuusuf baa leh, ficilkeedaa leh. Walidaalika waxaa dhahdaa dumarku waa cilmi nafsiga, dumarku marka ay ninka shukaanshanayaan ficil bay soo bandhigaan ninka argagixiya. Ninku markaa waxay ka sugaysaa reactionka. Wow, war quruxday ag martay maxay tahay? Maxaa waa udgoonkani? Eeg, waa reactionka, iyagu ficilkay samaysaa. Walidaalika waxaa dhahdaa gabadhu ninka uma yeedho, waxay samaysaa wuxuu kusoo raaci lahaa, laakiin ninku gabadha uu yeedhaa. Nabiyullaahi Yuusuf waxaa heshay gabadh isku darsatay inay yeedho, ficilkiina samayso.
Ficilku ku imaan lahaa.
Ku iman lahaana samayso. Wayna u yeedheen hayta laka. Soo waxaad garatay maaha?
Waan gartay.
Midda kale ee muhiimkii waxa weeyaan, Maxaa u keenay gabadhani inay ninkan shukaashato, ka daraageyso, u kacdo? Limaada? Ilahay wuxuu uhi: walaqad hammat bihi. Hammat, hammat, hammadku waa maxay? Raawadatu bay ka horeysaa. Hamigiisa, hamigeegii buu qabsaday, stress buu ku sameeyey ninkani. Waxa ay qaraar ku qaadatay inay qabsato, u dawakiyey. Sida aayad kale Ilaahay ku leeyahay: qad shaqafahaa xubban. Lama oran qad axabathu, way jeclaatay. Qad shaqafahaa, waxaa wareeriyey, xubban, jacayl. Gabadhu marka adduunka ma joogto, Nebi Yuusuf bay ku dhex maqan tahay. Cilmi nafsi waa saas. Waxaa jira cilmi dhahda cilmu nafsi aljinsi, cilmiga nafsiga ee jacaylka, sexka. Kaaba marka lagu eego, gabadh ma joogto adduunka, waa inay gaadha hadafkeega. Ilaahay wuxuu ihi: walaqad hammat bihi. Intaas waxaan uga jeednaa waxa weyaan waa ficiladii iyo khudadii ay dejisatay si ay hadafkeega U gaadho.
gaarto.
Islaantaasi dadku u yaqaanaan Suleekha, oo ahayd iyadna sida la tilmaamay ajmal imraa fi lcaalam. Ka waran, adduunka naag soo martay oo ka qurux badan ma jirta. Ma culimmadeena islaamka qaar baa Faaduma ka qurux badnayd, Caasha ka qurux badnayd waa la dhahdaa.
Laakiin waxay ahayd qof aada u qurux badan.
Muttafaq baa lagu yahay inay ahayd iyaduna gabadh qurux badan.
Mansab iyo qurux iyo waxa dhan isku Sax.
waxaa dhan ku darsatay. Quruxdeedii iyo mansabkeegii iyo mowqiceegii iyo gurigeegii iyo raaxadeedii waxaa biyenina arkayn. Jazaaka Allah khayr.
Waa hagaag sheekh, maasha Allah. Markuu Nebi Yuusuf calayhi salaam isaguna muxuu sameeyey xilligaas oo xaaladaas adag asaanka uga sheekaysay uu ku jiro? Muxuu ahaa tallaabooyinkii uu qaaday suu uga badbaado ama uu isagii maarkin uu arrintaas, dee waa fidno aada u weyn, si uga baxsado? Maxay ahayd tallaabooyinkii uu qaaday isagana?
Calayhi salaam. Horta Nabiyullahi Yuusuf, eeg, qur-aanku waxaan ka idhi waa cajiib weyaan, laa mithla lahu, wax la mida Ilahay maba dhici kartaba dee. Liannahu min Allah. Ilaahayna markuu qur-aanka ku hadlayo waa caliim, waa xakiim, waa khabiir. Waa caliim, cilmigiisu xad male, qad axaata bikulli shayin cilman. Waa xakiim oo wax walba meesheedii buu dhigayaa. Hadduu ka hadlaya qadaayadkani shukaashiga iyo beenta iyo waxaas, sideedii buu Ilahay noogu dhigayaa. Hadduu ka hadlayo xukun iyo sharc, sideedii wax walba xakiim weeya. Khabiirna wax weeyaan wuxuu og yahay bawaaxith nufuus, siduu qofka bini aadamkii u fikiraa marka uu dembi doonayo. Why buu noo jawaabaya, why? Saas lama idhahdo.
Sax.
Okay, wuxuu yidhi Ilaahay: waraawadathu alatii huwa fi beytiha waqallaqat alabwaab waqaalat hayta lak. Maxay ahayd? Saddex bay ahayd.
Waa sax.
Isagii baa imika imanaa. Qaala macaada Allah inahu rabbii axsana mathwaaya inahu laa yuflixu aldaalimuun.
Isagana saddex la imaa.
Isna waa saddex.
Haye.
Qur-aankani yaa sidan u dejiyey yani.
Waa saddexdaa haddii ku qabsato saddexdaanaad.
Ma arkaysaa?
Cajiib.
Waxa weya, midi waa maxay? Midi isagaa isdaweynaya, midna wuxuu daweynayaa ninkii guriga lahaa ee sharaftida u yeelee addoonsiga u diiday, xor ka dhigay, yidhi casaa an yanfacanaa aw natakhidahu waladan, adiguna hooye u noqon yidhi, ayuu u jawaabayaa. Midda saddexaadna iyadu u jawaabaya.
Cajiib.
Waa saddex kelmadood oo mid walba ay u taallo risaalo U taallo.
risaale ay u tahay.
Wuxuu yidhi qaala macaada Allah, Ilaahay baan ka magan galay inaan dembigan aad igu yeedhay ku dhaco. Macaada Allah, isagaa isku jawaabaya. War waxaa tahay Yuusuf, waxaa tahay ibnu Yacquub, waxaa tahay ibnu Isxaaq, waxaa tahay ibnu Ibraahim. Annaa laka, halkee kaaga imanaysaa inaad ku dhacdid hadihi almacsiya alcadiima wa hada aldambi alkabiir, hadihi alkhiyaana, an takhuuna? Laa, macaada Allah. Isagaa isla hadlaya. Macaada Allah, lama hadlaya qeyrkii, isagaa isla hadlaya. Waa dhalinyarada wax maanta looga baahan yahay. Darsiga waan sheegi doonaaye, Muxuu yidhi? Inahu Rabbii axsana mathwaaya. Halkuu ka soo qaaday? Markii guriga la keenay ee qasriga la keenay, wuxuu yidhi islaantii buu ka yidhi, imra'atii wuxuu ka yidhi, ilmahan yar hee u akrimii mathwaah, karaamee meesha uu seexanayo, guri fiican, qol fiican, dhar fiican, inuu maaha addoon, maaha khaadim, waa inankeenii. Akrimii mathwaah, deganaantiisu ha sarrayso.
Sharaf Ha sarayso.
Shicibku markay eegayaan ina boqor arkaan, inay arkin ilmo yaroo addoon oo reer Bani Israa'iil oo ka yimiday maarata min waraa alxuduud, xuduudda kasoo tabo Masar laga keenay, in loo arkin, baadiyaha laga keenay in loo arkin, ha loo arko nin weyn. Muxuu markaa yidhi? Ku xidh akrim mathwaha gabadha markii leedahay, inahu Rabbii axsana mathwaaya. Waa odaygii, waa sayidkaygii, waa ninkii i barbaarinayey, aabbahay meeshiisii ii galay ee hagaajiyey mathwaaya, deganaanteydii buu hagaajiyey.
Sheekh, cashar ma ku jiraa meeshaas oo ah qofka dhalinyarada xooggan iyo quruxda iyo waxa uu sameynayo dhan waa wax Ilaahay uu siiyey? Marka macaad Allah, Ilaahay baa waxaan oo dhan isiiyey aniga xataa, oo cashar ahaan ma arkin oo soo lagama qaadanayo fahamkaas?
100%. Walidaalika fuqahada, culamada tafsirka waxay dhahdaan inahu rabbiidani mar waxay ku celiyaan ninka, marna Allah.
marne
Oo xaqiiqada Rabbiga dee Rabbigu waa Allah subxaana wa tacaala.
Waa saas.
Sayidkaygiina waa lagu celiya axsana mathwaaya.
Waa saas.
Soo laba maaha?
Waa saas.
Midii saddexaad wuxuu ku yidhi inahu laa yuflixu aldaalimuun.
Waa saas.
Ilaahay ma liibaaniyo kuwa daalimiinta ah.
Waa saas.
Oo rabbigani marka la dhahdo inahudan labaadi, Rabbiga ay sheegaysa waa Allah, taa baana raajic noqonaysa marta. Lianna inahu laa yuflixu aldaalimuun. Okay, halkan ayuu kula hadlayaa iyada, wuxuu ku leeyahay anta tadlimii sayidaki wa zawjaki, yaa dulmaysaa, ma liibaano qof dulmi sameeya, aniguna maihi qof khiyaanaya guriga ninkii i keenay, aniguna Ilaahay baan kama galay dembiga inaan sameeyo. Saddexdii maxay u taallaa? Iyadoo ay dhigtay iyay u taallaa. Okay, isaga waxaa Ilaahay wuxuu yidhahda walaqad hammat bihi, way ku hamiday ninkan yar inay qabsato. Isaga waxaa wahama biha. Isaguna wuxuu ku hamiyaa iyada, laakiin isaga waxaa la raaciyey lowlaa an ra'aa burhaana rabbihi, hadduunan arag ya daliil uu haystay oo rabbigii iyo ilihii ilaahiisa uu ka haystay subxaanahu wa tacaala. Okay, culammadu waxay markaa leeyihiin nebi maaragtay Yuusuf calayhi salaatu wasalaam waxaa badbaadiyey waa maxay? Lowlaa an ra'aa burhaana rabbihi. Culamada qaar waxay leeyihiin waa bini aadan, waxaa la dhahdaa iyada waxaa la dhahdaa hamat bihi hama tabcin waxtiyaalin wa makrin. Iyadoo hamiga ay dhigtay wuxuu ahaa hami khiyaano iyo hami ixtiyaal iyo hami ay dabiicaddeeda xumayd babaya. Isagana waxaa la wahama biha, uu ku hamiyey. Waa tafsiirka qaarkeed hama tabcin, bini aadamnimadii oo horta qurux badana hoosta kale ya iyuu is yidhi, laakiin maxaa soo sarkacay? Iimaankii, lowlaa an ra'aa burhaana rabbi.
Marka dareenkii iimaankii Way dagaalameen, iimaankii aa raacay.
Way dagaalameen. Iimaankii raadiyey oo ka adkaaday.
Saas.
Macnaha waa macno kalaa la saaraa, waxaa la idhaahdaa walaqad hamat bihi wahama biha dafcaha, markay ku soo dhaqaaqday ay inay qabsata doonaysay uu iska ceshay isagu markaa wahama biha, limaada? Ra'aa burhaana rabbihi. Labada waa la dhahdaa. Walidalik buu Ilaahay ku yidhi subxaana wa tacaala aayadda gabagabadeeda, wuxuu ku yidhi kadalika, sidaa aad arkayseen maxaan u yeelnay? Ilaahay wuxuu yidhi linasrifa canhu asuu'a waalfaxshaa, waxaan ka celinay, ka weecinay dembiga iyo zinadaba, maxaa yeelay inahu min cibaadina almukhlasiin.
Cajiib.
Addoomaha ayagoo wanaagsan ayuu ka mid ahaa ee khulaasada ah, dadka yar ee Ilaahay uu leeyahay iyo ayuu ahaa. Marka waxaynu ku dhaco waan ka ilaalino Ilahi subxana wa tacaala.
Marka Ilaah ayaa qofkii ilaalinayo oo waqtiyadaas adag markuu maro qofka waa ma arkin iimaankiisa wuxuu keenaya inuu ka badbaado xaaladahaas adag.
Aliimaan waxaa dhahdaa Yadfac wa yudaafic.
Saas.
Iimaanku yadfac, uu ku riixaa naxw alkhayr, wanaag, wayudaafic, uuna kaa difaaca. Ina Allaha yudaaficu can aladiina aamanuu. Marka iimaanku waa kaa difaaca fasaadka, khayrkana waa kugu difaaca. Marka muslimku muxuu ku dhexeeyaa? Bayna adafci waddifaac.
Cajiib.
Wuxuu ka dhexeeyaa dafcun lilkhayr wa difaacun can shar.
Maasha Allah. Marka sheekh, markii ay arrinkaas dhacday oo howshu siday iyada rabtay ayna noqonin, xaaladda isbedeshay oo uu iska celiyey, maxay tallaabo oo kale qaaday oo maadaama hadda arrinkii isbedelay ee rabitaankeeda u suurtageli waayey, maxay adeegsato awood ah, maxay kaloo tallaabo qaadatay Suleeqo marka xaalka meeshaas marayay?
Okay, horta mid iga hoo, aayadahan ma fasiri karo qof tafsiir caadi ah ma fasiri karo. Qof aan aqoon afar arrimood ma fasiri karo suuratu Yuusuf. Qof aan aqoon cilmi nafsiga ma fasiri karo.
Ko.
Qof aan aqoon cilmiga la dhahdo alfasaad alakhlaaqi wasiyaasi walijtimaaci ma fasiri karo.
Labo.
Laba soo maaha. Qof aan aqoon dhalinyarada iyo maraaxisha ay maraan iyo say u fikiraan, waa cilmi dhan dhalinyaradu.
Oo saas.
Waa inuu yaqaano. Ta ugu dambaysa maxay? Qof aan aqoon xaalu lqusuur, guryaha waaweyn ee boqorada maxaa ka dhaca?
Palace politics ay dhahaan, waa qasriga, siyaasadda qasriga.
Waa kaa. Dadki aan aqoon maba fasiri karaanbaba. Ilaahay wuxuu yihi subxaana wa tacaala, gabadhii markay aragtay inuuna u soo jeedin, xoog bay isticmaashay inay yaraa qabsato, ay isku soo ila hadday jirhkeega taabsiiso waxay is leedahay uu dareemi. Imika wuxuu isku wawaalaya jirkii jidu ka arkayaa, laakiin hadduu taabto Waa isbedelayaa.
waxbaa isbedelaya.
Marka way kusoo dhaqaaqday. Dhaqaaqay soo dhaqaaqaysana waa dhaqaaq uu arkaya inay maqan tahay dee. Qofkani ma joogto adduunka, ninkan bay ku dhex jirtaa. Isaguna wuxuu dareemay inay rabto inay fasaad geliso. Marka muxuu bilaabaya? Waa inuu baxsado.
Inuu cararo, sax.
Labadooda wada cararkooga buu Qur'aanku sawiray, wastabaqa albaaba.
Labadaba albaabkay ku carareen.
Baritamayaan, tartamayaan. Istabaqa. Meesha lasoo xidhay maxay hayeen?
Albaabkii.
Albaabiyay hayeen. Albaabyada waa lasoo dhaafay, kolba albaab buu furayey, wuu soo dhaafayey, furayey, soo dhaafayey, wuu furayey, soo dhaafayey, way eryanaysaa intaa. Akhiiran waxaa hadhay albaabkii weynaayey dibadda iyo qasrigaba dibadda looga baxay, oo dee daaradii le oo barandihii le oo beerihii le oo
Intuu hal mar u baxo meesha waa dadkii oo dhan meel waxay noqonaysaa.
Wastabaqa markaa albaaba, cajiib weyaan. Marka gabadhan waxay doonaysaa, iyada hadafkeegu waa inay isaga hesho, mar uuna gacanta ku dhigto. Isagana hadafkiisu waxa weeyaan waa inuu baxo oo uuna ku dhicin fakha, faq baa dhacdaa, hoggay u faqda inuuna ku dhicin. Laba waxaa tartamaya alkhalaacatu waalcifatu. Cifadu waa dhowrsanaantii, khalaacaduna waa fujuurkii, waa dembigii. Waxaa tartamaya oo Qur-aanku noo tartansiinayo waa cifadii iyo khalaacadii. Cifadii yaa matalaya? Yuusuf Dhowrsanaantii.
calayhi salaam.
Khilaacadiina yaa matalaya? Suleekha. Gabadh fiican bay ka daba noqon doontaa, laakiin walidaalika ma lacnadayna moogtahay, way islaami doontaa. Labada marka maxaa ku jira? Tartan baa ku jira. Wastabaqa albaaba. Markii dambe way gaadhay, albaabkii ku gaadhay. Siduu Qur-aanku tilmaamaya, wuxuu yidhi: waquddat qamiisahu min duburin. Way jeexday shaarkii uu sitay, qamiiskii uu sitay, xagga dambe gadaal bay ka jeexday. Gadaal waa waxyaalada maragga noqon doona somaate. Waquddat qamiisahu min duburin. Cajiib. Wastabaqa albaab. Yaa tartamaya? Yaa bartamaya? Waa labadoodii. Xagee lagu tartamaya? Albaabka in laga baxo. Marka intayna bixinna way gaadhay.
Laakiin isagaa ka horeeyay maadaama ay gadaashiisa
Albaabkii furitaankiisa isagaa ka horreeyey. Marka maxaa dhacay? Shamiishkiio qamiiskii uu sitay oo gadaal ay ka jeexday, way soo jiidaysaa lan. Halkaa markay socdaan, wa alfayaa sayidaha lada albaab. Ilaahay ma oran wa alfayaa, waxay la kulmeen sayidahu, sayidkii u koriyey isaga lama oran. Meesha filinka halkan matalaada waxaa lambar one ayada, xaggana Yuusuf waa mudaafic.
Waa saas.
Muxuu Ilaahay markaa halkaasay kula kulmeen odaygii oo albaabka hor jooga. Marka iyadu waxay isku dayday in ay xoog ku keento, xooggiina Ilahay baa ka saaray subxana wa tacaala. Jazaaka Allah khayr.
Maasha Allah. Markii arrintu saas noqotay oo ninkii odayga ahaa oo guriga ma arkino waxa uu meeshii taagan yahay, wiilkii iyo Nabiilahi Yuusuf calayhi salaam iyo dee xaaskiisii ee meesha Lagu kulmay, xaaladdu ay adag tahay, muxuu ahaa tallaabooyinka uu qaaday?
lagu kulmay. Odaygu?
Odaygu.
Maxaan kaa idhahayd? Waxaan ku idhahayd waxaa fasiri kara qof yaqaana
siyaasadii oo qasriga.
Qasriga. Madaxda iminka waxaa la socotaa qisada Epstein. Madaxdu marka ay faasiqin yihiin, fi suurati Alisraa, waida aradna an nuhlika qaryatan amarnaa, wa fii qiraa'atina amarnaa mutra fiiha fafasaquu fiiha faxaqa calayha alqowlu fadamarnaaha ish tadmiira. Wuxuu Ilaahay yidhi marka aan rabna inaan magaalo amba xadaaro, qaryadu Qur'aanka maaha gobol heejid maaha, village maaha, village saa u macno, amba magaalo maaha, qaryadu waa deegaan. Ilahay wuxuu haddaan rabnay inaan deegaan dudumino, amarnaa, waxaan amarnaa mutra fiiha, dadka xoolaha leh, fafasaquu fiiha, way ku faasiqaan, macsiya ku sameeyaan. Okay, qiraa'ada ka waxay amarnaa, waxaan madax ka dhignaa kuwa dhergi. Soo garatay maa? Saddex qofku hadduu isku helo oo mid waayo waa fasaad mutlaqa. Saddex waa maxay? Asulta, power.
Power, sax.
Almaal.
Labo.
Amba asarwa waxa loo yaqaan.
Sax.
Iyo shacbin bilaa caql, shacbi aan wacyi lahayn. Saddex haddaad Oo la xisaabtamayn.
Oo la xisaabtamayn. Sax.
Waa fasaad mutlaqa weyaan. Laakiin haddaad saddexdaa haysatid ood iimaan heshid iyo shacbi nool oo ku xisaabinaya sida Cumar bin Khataab, kuma dhacaysid fasaadkaas.
Radi Allahu canhu.
Maxaa markaa meesha ka dhacay? Siduu u fikiray u fiirsaya. Wa alfayaa sayidaha lada albaab, iyadaa soo booday, qof kale noqotay.
Way isbedeshay.
Haa.
Sax.
Waxay iska dhigtay qofkii dembiga lagu sameynay. Qaalat maa jazaau man yafcalu biahlika suu. Waxay tiri ka waran abaalka uu leeyahay qof ehelkaagii xumaan ku sameynaya.
Xumaanta ujeedaa ay aragtay, wixii sheekadii waa uu fahmay caqliga.
Waa fashal meesha.
Fashal.
Waa la is erina, iyadii qurux badan buu arkaya oo aad u labisanay. Waxay leedahay war waxa maanta dhacay wax caadiya maaha.
Waa fileskii waa furmeen. Sax.
Ila an yusjana aw maxayse cadaabun aliim.
Way ka hormartay markaa.
Haa, waa in la xidho. Limaada? Lianna waxaa dhahdaa dadka madaxda ah dumarkooga daciifiin bay ku horyihiin markay weli madax yihiin mutlaqa. Waxaa jira buugu qoray nin Masriya uu u bixiyey, soo ma jirto, waraa kullu cadiim imraa, ma jiro?
Sax.
Nin kastoo weyn maxaa ka dambeeya? Naag baa ka dambeysa. Isagu saa ma qorin, wuxuu qoray waraa kulli dictator imraa. Wuxuu soo ururiyey 10 nin oo dictateero adduunka soo maray, kii Filibiin xukumayey, ku Kooriya ka xukuma, adduunkao dhan waa xukuma dumar, Saadaad, Cabdinaasir waa soo mariyey. Kullu waxaa ka sarreysa dumarkooga iyo ku shicibkay xukumaan, isagana ayaa xukuma, xaaska xukunto. Waxaa la idhahdaa kullu cadiim oo mutlaqa oo khatar loo haysto isla marka horjooga waxba maaha. Gabadhii markay saa ku tiri,
Already instruction ay bixinaysaa.
Haa, amar way qaataba an yusjana, in la xidho amba la cadaabo, cadaab adag la cadaabo. Isagu waa Nebi Yuusuf alayh salam soo cadibayo. Qaala hiya raawadatnii can nafsi.
Ila markaad xaqa ku taagantahay waa cajiib watahay, baqbaq ma lihid, buuq ma lihid, isma waalaysid. Waar gabadhan iyadaasi kari waayo ya iyadan raawadatnii, iyada ay shukaasanaysa, can nafsi, naftayda doonaysa, ani i doonaysay. Wa shahida shaahidu min ahliha, maraggiina waa la furay dee, laakiin maragga si cilmiya loo furay. Culamada qaar waxay dhahdaan ilmo yaroo meeshaas ka jiifay ayuu Ilahay ka hadlsiiyey. Qaarna waxay dhahdaan gabadh meesha ka shaqaynaysa, wa hada huwa raajix, meer mahayne gabadh meesha ka shaqaynayso ayaan war u hayn inay fadhida meesha oo iyadana ka cabsanaysa xaqa inay sheegtana jecel oo arkaysa wax meesha ka dhacaya iyaa hadashay. Waxay tiri: in kaana qamiisuhu qudda min qubulin, hadduu shamiishku halka hore ka jeexan yahay, qamiisku halka hore hadduu ka jeexan yahay, fasadaqat, iyadaa run sheegtay, wa huwa min alkaadibiin. Had iyo jeer filinka yaa matalaya iyada, fasadaqat wa huwa, isaguna waa beenaale, beenaash ku jira. Wain kaana qamiisuhu qudda min duburin fakadabat, waa iyada, wa huwa min asaadiqiin. Intaa markay sheegtay gabadho maragii uu furay, arrinta way caddaatay dee. Muxuu yidhi? Falamaa ra'aa, u fiirsaya ninkii Allah boqorkii, wasiirkii koobaad, casiizu Misra, falamaa ra'aa qamiisahu qudda min duburin qaala, waa kan meesha khatarkii, inahu min kaydikunna. Waa kan qaraarkiisu. Qaraarkanaa ka fasaad badan wixii iyadu ay samaynaysa. Dembigii iyadu ay gashay buu dumarka adduunka o dhan saaray.
Si uu normalize gareeyo, uu normal uga dhigo.
Uga dhigo. Wuxuu waxaan wax normal ah, Suleekha cadhoonin, waa alaabtiinii dee. Inahu min kaydi kunna, muxuu loo raaciyey? Ina kayda kunna cadiim. Kaydkiina iyo balaayadiina iyo saa wax u dhigtiinna waa cadiim, waa cadiim, way weyn tahay. Inahu min kaydi kunna, ina kayda kunnana cadiim. Qaraarka uu qaatay waxaa la dhahdaa alhuruub ila alamaam. Mushkiladii uu ka baxsaday.
Downplay waxay dhahaan, hoos u dhigay.
Oo iska aasay.